Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii iyo Aamina.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray xubnaha mucaaradka oo sheegayay inaysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqoonsaneyn madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ah ee dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood ayaa sheegay in mar haddii ay dhammaatay muddo xileedkii xukuumadda federaalka ah ee dalku aanay aqoonsaneyn sharciyada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ku tilmaamay mid sharci darro ah hadallada kasoo yeeray xubnaha mucaaradka. Master Macalimow ayaa intaa ku daray inuu jiro qoraal iyo xeer uu horey usoo saaray Golaha Shacabka, kaas oo dhigayay in hay-adaha dastuuriga ah ay xilka sii haynayaan ilaa kuwo kale laga doorto. Marka hore, soo jeedinta xubnaha mucaaradka ma ahan mid sharci darro ah, taas oo ah in baarlamaanka hadda jooga waxa bedelaya oo keliya ay tahay baarlamaan lasoo doortay. Hay-adaha kale ee dastuuriga ee madaxda ay ka mid tahay waa la mid, ayuu yiri afhayeenka xukuumadda. Master Macalimow ayaa farta ku fiiqay in ilaa laga helayo madaxweyne iyo baarlamaan lasoo doortay madaxda joogta ay xilka sii hayn doonaan. Inta madaxweyne laga dooranayo ama inta baarlamaan cusub laga dooranayo, waxaa shaqeynaya baarlamaanka hadda jira, ayuu yiri afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa dhanka kale sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay wadahadallo lagu xalinayo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Siyaasiga Soomaalida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa ka hadlay muddo xileedkii dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku ekaa maalintii shalay aheyd ee 8-da Februari. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo uu ku fashilmay in dalka uu ku qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda, islamarkaasna heshiis laga gaari waayay madaxda dowlad goboleedyada xilli laga sugayay inuu heshiis madaxda kale la gaaro oo doorashada ku saabsan. Waxa uu ku eedeeyay Farmaajo inuu doonayo muddo kororsi uu sameeyo kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkiisa, ha yeeshee taas marnaba aysan aqbali doonin musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, uuna qaadayo mas-uuliyadda wax kasta oo tallaabadaasi ka dhalata, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in wixii maanta ka dambeeya kursiga Farmaajo ugu fadhiyo uu yahay inqilaab, wuxuuna ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya uga digay in loo adeegsado dano siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inaysan waqti kale ku lumin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo, islamarkaasna aysan xilligan aqbalaynin in kursiga lagu sii hayo madaxweyne fashilmay, waa sida uu yiri. Si kastaba, musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay shaaciyay in Farmaajo aysan u aqoonsaneen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaasna uu dhammaaday muddo xileedkiisa dastuuriga ah ee 4-ta sano. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa war kulul kasoo saaray xaaladda doorasho ee Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa warkan kasoo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ka dhacay oo lagu heshiin waayay xilli uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell ayaa waxaa lagu sheegay in heshiis la'aanta lagu qabto doorashada dalka ka dhaceysa ay tahay arrin culays ah, marnaba wax dan ah ugu jirin shacabka Soomaaliyeed. Wasiirkan ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in xal laga gaaro khilaaf ka hareeyay qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, ayna madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada yeeshaan wadahadal si xal looga gaaro hirgelinta geedi socodka doorashooyinka. Heshiis la'aanta in la qabto doorasho ka dhacda Soomaaliya waa mid aada u culus oo aan dan ugu jirin muwaadiniinta Soomaaliyeed, waana muhiim in dhammaan ka qaybgalayaasha ay ka qaybgalaan doorashada Soomaaliya. Hogaamiyaasha siyaasaddu waa inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Midowga Yurub. Sidoo kale, Midowga Yurub ayaa madaxda dowladda ugu digay inay sameeyaan muddo kororsi, sidoo kalena la joojiyo isbarbaryaaca ka jira doorashada, islamarkaasna laga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka Soomaaliya. Ugu dambeynna, dowladda Suudaan ayaa sheegtay inaysan dooneynin dagaal ay la gasho wadanka Itoobiya kadib xiisado ka dhalatay muranka xuduudaha labadaasi dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Hamdok ayaa Axadii sheegay in Suudaan aysan wax dana ugu jirin inay dagaal la gasho ama ay ku qaado dalka deriska leh ee Itoobiya. Wuxuu sheegay in dalkiisa aysan ka gooneyn inuu ka qayb qaato dagaal kasta oo ka dhashay muranka xuduudda, wuxuuna hadalkaa sheegay xilli uu Suudaan kula kulmay wufuud ka socotay dalka Finland.
Waa tahay warkii dunida ee 24-kii saacee lasoo dhaafay Soomaaliya iyo caalamkaba ka dhacayay ayaad daawaneyseen.